Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta waxaan jeedinhayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, baaq aan u jeedinhayo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, muxuu ahaa, iyo Jubbaland, gaar ahaan Jubbaland. Waxaa weeye maanta masiirkii ummaddii Jubbaland baa la rabaa maanta in loo dareero oo doorashooyinkii iyaga ahaa loo dareero. Mar hadday masiir ay tahay waxa loo dareerahayaana wax ciyaar ah maaha. Waxaa weeye waa in si adag looga fakero, waa in wixilna soo maray ee horey noo soo maray ee dhibaato ahaa laga fakero. Waa in maanta nin walba uu ka taliyaa aayaha ummadda Soomaaliyeed iyo aayaha awlaaddiisa, inuu intuba ka taliyo weeye. Waxaan qabaa ummadda Soomaaliyeed in ay maanta indho gaar ah ku fiiriso, gaar ahaan kuwa reer Jubbaland, muxuu ahaa, iyo isimada Jubbaland iyo waxgaradka Jubbaland. Waxaan leeyahay iyo xildhibaanaduba, waa in aan maanta masiirka ummadda Soomaaliyeed aan la dhaafsanin wax temporary ah, wax temporary inaan la dhaafsanin. Oo bil 3 waxaa layidhi reerkaagana waa kaa saartaa, reer walaaleydna kuma geyso. Waxaa weeye masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo masiirka Jubbaland waa in ay maanta, waxaan leeyahay, aad waa in looga fekeraa, aad waa in looga digtoonaadaa. Waxa meesha yaalla waad aragtaan, raggii doorashada ku jiray ee reer Jubbaland wakuwaa maanta maalin walba garoonka lagu jijiidahayo ee la argagixinayo, ee muxuu ahaa la dhibaataynhayo, ee muxuu ahaa la ahaanaynhayo. Waxaa weeye meesha raggii mas'uuliyiinta ahaa waxaa lagu samaynhayo, maxaad mooday muxuu ahaa dadkii shacabka ahaa ee tabarta darraa ee masaakiinta ahaa ama kuwii xishoonhayey ee aqliga saaxiibka u ahaa ee dhaqanka ahaa ee xishoonhayay, maxaad mooday? Waxaa weeye waa in laga digtoonaadaa dadka ayaga ah ee Axmed uu soo aruuriyey ee askarta ah ee uu ku magacaabay isimada, uu ku magacaabay kulli askar wey, kuma jiro nin isina kuma jiro. Raggii qayliyayaasha ahaa ee bannaanka taagnaa iyo rag askara in intuu Axmed shaalal u soo xidho u yidhaahda saaka ee muxuu ahaa dhaqan weeye, dhaqan weeye, oo iyagiibaa saaka wax dooranhaya. Nimankaa iyagaa waxna ma dooran karaan. Haddii saaka ay wax doortaanna dhibaato iyo burbur bay u horseedaysaa Jubbaland iyo in gobollo loo kala burburo. Waxaan ku baaqahayaa marka anoo ka mid ah isimada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Jubbaland, in laga digtoonaado arrinkaa isaga ah oo aad looga foojignaado. Tala maalin bay kula siman tahay. Maantay ummadda Soomaaliyeed tala la siman tahay, gaar ahaan reer Jubbaland maantay tala la siman tahay. Waa in ay ka fakaraan aayahooda. Waa ku celcelinhayaa beesha caalamka iyo dowladda kumeelgaarka ah. Horaan uga hadlay, waxaan idhi haddii la gaaro xilligaa isaga ah waa in la helaa amni iyo cid xor ah oo wax doorata in la helo wey. Waxaa weeye waxaad moodaa inaan maanta xornimo jirin, in la isku muxuu ahaa la isku ahaanaynhayo, la iskugu hanjabahayo muxuu ahaa deegaankii. Waxaad moodaa garoonkii waad aragtaan oo raggii mas'uuliyiinta ah ee ka soo degahay baa waxaad aragtay lagu samaynaya oo barkood Ilaahay bixiyey oo in la dilaba la rabay. Marka waxaan qabaa waxa meesha yaalla waa waxaan loo dulqaadan karin. Ummadda Soomaaliyeed waa inay ka digtoonaato, gaar ahaan beesha caalamka iyo dowladda kumeelgaarka waa inayna soo farageliyaan. Wabilaahi towfiiq.